Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mida James Swan oo dalab adag hordhigay madaxda dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo oo beesha caalamka canaantay ugana digay inay soo farageliyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba go'aan noocee ah ayuu madaxweynaha qaranka ka qaatay beesha caalamka? Goodax Barre oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, isagoo ku eedeeyey inay ku kaceen khiyaano xilli ay soo tarayaan wararka ku saabsan in wiilal Soomaaliyeed ay ku dhinteen dagaalkii Itoobiya dhowaan ka dhacay. Guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee loo xil saaray xiisadda Soomaaliya iyo Kenya oo xog dhammaystiran u gudbiyey madaxweynaha Jabuuti iyo guddigan oo laga filayo inay shaaciyaan natiijada baaritaankoodii. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo Hargeysa kulan kula qaatay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, kaas oo dhowaan xilkii laga qaaday. Haddaba maxay ka dhigan tahay booqashada uu safiirkan ku tegay Somaliland? Muxuuse yahay go'aanka dowladda federaalka? Madaxweynaha aan weli la caleema saarin ee Guudlaawe oo Muqdisho kula kulmay xildhibaanada beesha Xawaadle, miyuu Guudlaawe xildhibaanadan ka dalbaday inay kala hadlaan Jenaraal Xuud oo isdiidan yihiin? Iyo Al-Shabaab oo war ka soo saartay qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay ee lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Talaado ah, 19-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hadda waxa uu kulan kula leeyahay xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka taliyaha NISA ee Fahad Yaasiin. Arrimaha kulankan looga hadlayo ayaa ka mid a doorashooyinka oo ismariwaa xoogan uu ka taagan yahay, iyadoo madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha awoodda badan ee NISA ay dadaal ugu jiraan sidii dowlad goboleedyada taabacsan ay uga qaban lahayd amaba ay uga qabsoomi lahayd doorashada aqalka sare ka hor 8-da Februari. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee dowlad goboleedyada taabacsan dowladda federaalka oo xarunta nabad sugidda ugu taga taliyaha nabad sugidda, waxaana sidaan oo kale horey taliska nabad sugidda loogu qaabilay madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen. Taliyaha nabad sugidda oo ah gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo ayaa mas-uuliyiinta dowladda qaarkeed kulamada kula qaata xafiiskiisa. Haddaba wixii warara ee ku soo kordha ee kulankan ee iminka u soconaya taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha Hirshabeelle, wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa ka hadlay khilaafka weli ka taagan qabsoomidda doorashada Soomaaliya oo horey heshiis ay uga wada gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Danjida James Swan ayaa waxa uu sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ee ku horgudban qabsoomidda doorashada. Waxa uuna ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu soo dabciyo mowqifkiisa ku aadan doorashada, islamarhaantana dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay. James Swan ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in doorashada ay wakhtigeedu ku qabsoomto, balse madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyagu weli diidan in ay markaasi isbeddel ku sameeyaan arrimaha laga tabanayo doorashada dalka, sida arrinta gobolka Gedo iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan guddiyada doorashada ee xukuumadda Soomaaliya magacowday. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in dowladdiisa ay maamusho doorashada dalka, islamarkaana aysan beesha caalamka si toosa u faragelin arrimahan la xiriira ee sida loo qabanayo doorashada iyo cidda la qancinayo toona. Waxaana madaxweyne Farmaajo oo isagu si aada uga digayaa in beesha caalamka ay iyadu markaasi qaadato doorkii looga baahnaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa si adag waxa uga hadlay wararka soo baxaya ee tilmaamay in markaasi dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday Eritereya lagu laayay dagaalka gobolka Tigreega ku dhex maray Itoobiya. Xildhibaanka ayaa ku tilmaamay arrin aad u foolxun oo mas-uuliyad darro ah in waalidiin carruurtooda u hibeeyey in ay ka mid noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliya dal shisheeye dagaal loo geeyo laguna laayo. Waa arrin aad u foolxun, murugo iyo mas-uuliyad darro aan qiil lahayn.
Waxay welwel iyo walaac badan arrintan ku sii abuuraysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda u hibeeyey inay difaacaan dalka iyo dadkooda. Waxay caqabadda ku noqon doontaa in la helo dhallinyaro mustaqbalka ku soo biirta ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi Goodax Barre. Xildhibaan Goodax Barre ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin in ay galeen khiyaano qaran oo aad u weyn. Ma jirto khiyaano qaran oo ka weyn, waana arrin aan looga hari doonin Fahad iyo Farmaajo dembigan ay ummadda Soomaaliyeed ka galeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo aadaya xilli walaac xooggan laga muujinayo dhallinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay in dagaal loo geeyo gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, halkaasna lagu laayay, waxaana warkan beenisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa laga warsugayay dadaal ay dowladda Jabuuti ugu jirtay dejinta xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Guddi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle u xil saaray xaqiiqa raadinta khilaafka ayaa hadda howshoodu gabagabeeyey, islamar ahaantana war soo saaray. Shirkii urur goboleedka IGAD ee bishii Disembar ka dhacay magaalada Jabuuti ayaa madaxweyne Geelle loogu xil saaray inuu ka shaqeeyo dibudejinta xasradda labada wadan ee dariska ah. Madaxweynaha Jabuuti ayaa markaas tallaabo u qaaday arrintan, wuxuuna xushay guddi xaqiiqa raadin ah oo ay horkacayaan safiirada Jabuuti ee Soomaaliya iyo Kenya, Aadan Xasan Aadan iyo Yaasiin Cilmi Buux. Guddigan ayaa isbuucii ay markaasi xaqiiqa raadinta ku howlanaayeen booqashooyin waxay ku tageen magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo deegaanka xadka ee Mandheera. Waxaan ku horeynay Muqdisho, halkaas waxaan u tagnay si aan u soo ogaano qodobka ku saabsan eedda ay Soomaaliya Kenya ugu jeedisay in ciidamo lagu soo caburinayo amaba lagu soo carbinayo ee gudaha Kenya, laakiin madaxda Soomaalidu qodobkaas aan ka filaynay waxay ku sii dareen afar qodob oo kale, shantaas qodobna waan ka diiwaan gelinay, ayuu yidhi Danjire Yaasiin Cilmi Buux. Markii ay Soomaaliya tageen guddigu waxa ay la kulmeen wasiir dowlaha xukuumadda ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Balaal Maxamed Cismaan iyo xogeyihiisa joogtada ah Maxamed. Madaxda Soomaalida ayaa miis ka saaray afar eed oo ay Kenya ka tabanayeen, kuwaas oo ay ka mid yihiin in xukuumadda Nairobi ay ku xadgudubtay madax bannaanida hawada iyo badda ee Soomaaliya, in ay taageertay maleeshiyaad ku howlan arrimo ka dhan ah dowladnimada Soomaaliya, iyo in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM ay dayaceen xeryihii ay ku lahaayeen gudaha Soomaaliya, taas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ururka Al-Shabaab ay u sahlayso in ay dib u sii xoogeystaan. Dhinaca kale, waxa ay markaasi kula kulmeen wasiirka arrimaha dibadda haweeneyda lagu magacaabo Omamo iyo wasiirka gaashaandhigga oo iyaduna lagu magacaabo Juma. Waxaa kale oo ay kulamo la yeesheen wasiir dowlayaasha wasaaradahaas iyo madaxda ciidanka difaaca Kenya. Ugu dambeyn, guddiga ee reer Jabuuti warbixintooda waxay u gudbiyeen xafiiska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda laga dhowrayo inuu war buuxa ka soo saaro waxa ka jira eedeymihii ay madaxda dowladda Soomaaliya u jeediyeen dowladda Kenya. Madaxweyne Geelle ayaa hadda isha lagu wada hayaa, waxaana laga sugayaa inuu ku dhawaaqo natiijada ay guddigiisa soo saareen. Danjire Buux ayaa sheegay in madaxweyne Geelle tallaabada uu qaadayo ay tahay inuu madaxda kale ee IGAD la wadaago xogta ay guddiga soo ururiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa 15-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay Kenya kadib markii ay sheegtay in ay ku xadgudubtay madax bannaanideeda ayna ciidamo ka soo abaabushay xadka ay la wadaagto. Labada wadan ayaa sanadihii lasoo dhaafay uusan xiriir wanaagsan ka dhexaynin tan iyo markii ay horaantii 2019-kii cirka isku sii shareertay xiisadda ku saabsan muranka ee xadka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Weli Warqaad TV ayaad inagala socotaan. Iminkana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska Ambasador Ben Fender oo uu wehelinayay Master Stuart Brown oo ah madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland. Kulankan oo daarnaa xog waran guud ayaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo lagu wado inay Somaliland ka qabsoomto 31-ka bisha shanaad 2021, kadib markii ay cayimeen komishinka doorashooyinka qaranka kuna raaceen saddexda xisbi qaran, loona gudbiyo golaha guurtida Somaliland oo go'aanka ugu dambeeya iyagu iskale. Waxaa kale oo lagu lafaguray kulanka Deeqaha dalka Ingiriiska Somaliland ku taageero dhinaca mashaariicda horumarineed ee arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay xaaladda amni ee wakhtigan ay ku sugan tahay mandiqada Geeska, wuxuuna madaxweynaha Somaliland safiirka uga mahadnaqay muddadii ay soo wada shaqeeyeen, maadaama markaasi ay waqti isla soo qaateen safiirkan oo hadda dowladda Ingiriiska ay bedeshay, islamar ahaantana mid cusub ay soo magacowday. Waxaana kulankan uu ka dhignaa in safiirka Ingiriiska ee la bedelay ee Ben Fender laga sii sagootinayay dhinacaas iyo Somaliland. Dhinaciisa safiirku waxa uu madaxweynaha iyo shacbiga Somalilandba uga mahad celiyey sida milgaha iyo sharafta leh ee ay markaasi u soo dhoweeyeen, islamar ahaantana ay u maamuuseen. Ugu dambeyntiina, Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerar ee qarax miino ahaa oo maanta lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Garas Baalley ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miino ayaa qabsaday gaari ay la socdeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Garas Baalley, waxaana ku dhintay saddex qof oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka Cali ee Maxamed Macalin iyo guddoomiye dhallinyarada Cabdirashiid Cali Dubad. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxa lagu dilay laba mas-uul iyo askar ilaalo u ahayd, kaasoo ka dhacay Ex Control Afgooye, iyadoo lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda u qaabilsanaa maamulka Garas Baalley iyo sarkaal kale. Waxay kaloo Al-Shabaab sheegtay inay qaraxa ku dhinteen laba askari oo ilaalo u ahaa mas-uuliyiintaasi. Al-Shabaab ayaa si weyn u kordhisay qaraxyada miinada oo muddooyinkii dambe lagu laayay dad badan oo mas-uuliyiin iyo saraakiil isugu jira. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.